Plant quarantine jirtay ama plant protection, waxaa waaye sharciyaa jiray. Sharcigii dhan waa dhammaaday, kaas laguma shaqaynaynin. Waddankan cid walbaa iska imaanaysa. Waxaan xasuusanahay 2011-dii ilaa 2012-dii waxaa la soo geliyey waddankan Soomaaliya maraakiib badan oo ay wadaan, maxaa la leeyahay, qalabkan kiimikadan oo, maxaa la leeyahay, fertilizerka loo isticmaalo oo ureada. Waxaa ka mid ahayd waxaa la keenay TSP, DAP iyo ureadan iyo kushiimadan, waxaasaa la keenay. Waa waxyaalaha qarax hadda lagu sameeyo waayo. Maraakiibtaasoo kumaan kun oo tan aheed waxaa la wareegay Shabaabaa la wareegtay. Xaqiiqdaa idin sheegaa, waddankan qaraxa ka dhacaayo waxa lagu sameynayo bahalkan waayo. Saa ka warqabtaan hadda Bayruut suu wasiirkaba sheegaayey, waa maadadan materialkan ku jirta oo suntan oo ureada waxa qaraxa sameeyey intaasoo kun ay ku dhimato waxa waaye suntan waaye. Cid kontroolaysa ma leh. Marka waa u baahan nahay in sharcigan la keeno. Tan kale, aniga waxaan ka yimid hadda, maxaa la leeyahay, hal bil ka hor Baydhowaan ka yimid. Abuuraa la keenay, haydaa keentay. Abuurkii waddankana ma aha. Abuurkii markii la abuuray, balkii waa taagan yahay, sabuulna ma soo bixin. Abuurkeena laga tegoyaa, abuurkii annaga aan iska lahayn. Waxaa jirto dad ganacsataa ama kambaniye waxay keeneen suntan oo cayayaankan lagula dagaalamayo beeraha. Waxay keeneen suntan lagu buufinayo, maaragtay, sprayga inta la qaato beerta lagu buufinayo oo kiimik xun ah. Dad badanaa ku, maxaa la leeyahay, beeraley wax ku noqday, xoolana waa ku dhinteen. Markaan waxaan rabaa, qudaaraa la keenay hadda oo ka baxda Turkiga la keenay, Baydhabo ay taallaa, kambaniyaa keenay. Haddii la abuuray dadkii waa laga gaday, maba soo baxaysaba. Isku cimilo ma nihin. Waxaa dhulkaas dhul baraf waaye, annaga tropical waa area nahay, semi arid waa dhul kuleela waaye. Waxa waaye beeraleydii waa la rogaya, hay'adihiyaa sameynaya waxaas. Abuurkii ayagaa keenaya, ayagoo abuurkii waddanka ka baxay la heli kara, abuur kale intii la keeno beeraleydii la siinayo. Wax soo saarka waxa hoos u dhiga waa taas. Marka ani meeshaan hadda waxaa ku qoran in la xakameeyo kiimikadaas, aan in la joojiyaanba rabaab. Waxa dadka Soomaalida ay ku dhammaanayaan qaraxyadii Zoobe waxa laga sameeyey, qaraxyadan hadda dhacay, waxa soo socda waxaa laga sameynaya maraakiibtaas la keenay hadda kahor oo ay haystaan waay qoladaas. Marka totally kiimikadaas in la joojiyey waa suntaas. Waxaa waaye dadkii uma tababarna, waa lagu soo dhex qarinayaa waxyaalo oo qaraxa sameeya lagu soo dhex qarinayaa, hay'adaha keenaayo. Waddankan wuxuu iska noqday, maxaa la leeyahay, waddan oo wax walbaba qolo walba ay iska timaado wax ay keensato. Marka waxaan leeyahay sharcigan waa fiican yahay, annagana waa ku noqonaynaa, sixitaan badan uu u baahan yahay. Lahjad adagu waa akrin waaya, ani meelaha qaarkood waa fahmi waaye. Markaan waa sii jilcinaynaa. Markaan waxaan rabaa in annaga qubraha noogu jiro beeraha ku jirno guddiga inaan dib u laabanno, aan soo saxno, laakiin arrintan kiimikada ha la xakameeyo, ha la joojiyaan leeyahay, ha la badbaadiyo shacabkaas Soomaaliyeed.